Adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan caara muuslaha dhaca qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalaha qalbiga quruxda badan ee meeshaan iga xiran. Waa anigii mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa vlog plus routine. Waxaa dooni rabnaa adeegii iskuulka. Waxaa rabnaa ilmaha inaa usoo gado boorsooyinkii, wixii qalimaantii, wixii maababkii, wixii adi iskoolka looga baahna oo dhan. Saakan waxaa lasoo kacay madax xanuun, asxaabay. Guri kululaa deganahay. Maadaama guriga aada u kulul yahay, aniga kuleelka waa ii daranyahay, ma fahantay, iima roona. Soo markay Mubaaraga iga soo daba kacay. Mubaarak waxaa ku dhahay, hadaa sariirta kasoo kac, waxaa u moodaa inay koronto iigu xiran tahay, ma fahanta. Hadaa kaca isagana wuu dareemaa. Saas xitaa isku sariir ma seexanaya, sariirtiisa u seexdaa. Albaabka markaa soo furayo dareemaa, sababtaa qolkeyga mugdi waaye. Waxaa igu xiran daaqada bahal madow aa igu xiran. Soo waxaa loo maleeyaa habeen habeen, ma fahanta. Soo markaan soo kaca, albaabka iftiinkiisa u arkaa iyo anigoo sii baxayo dan wuu soo kacaa. Anyway, waa soo cadaysan, waa soo tukanay. Subax hore waaye, maadaama suuqa aadi rabno xilli horaa soo kacay. Labada kale weli way jijiifaan. Mubaarago markaa soo kacay iga soo daba kacayaa soo kacay. Meeshaana waxaa boobsiinaya quraac, shaahan kariyey, kadibna mala waxaa qasay, mala waxaa duwaaya ku waaweynaa soo kicina. Waxaa lahay soo kaca, cadaysta, tukada, isdiyaariya quraacda. Kadib anaga waa soo labisayna, banaanka usoo baxeyna. Anyway, waa soo quraacanay, waa kana way soo labisteen, waa banaanka usii soconaa. Mubaarak basadiisa gacanta ku wada. Waxaa asaga dadka markuu quraacdaan waxaa waaye hurdo barqeed ka seexdaan. Soo waxaan isdhahay intaa adeegaysid oo dhan ha iskaga caba meesha hadduu seexanayo. See iga dareemeysiin baryahan inaa caatoomi iga dareemeysiin, xaalka see waaye, dhuuba dhexyar ma noqonin oo warka isiiya, ma fahanteen. Aniga gacana isku hayaa, cuntadii oo dhan waa bedelay. Gym aa sameeya habeenii maalin, habeenii maalin aa sameeya, ma fahantay. Waa idin dhahay aniga haddaa go-aan gaaro, go-aankayga wixii aan gaaro waa kaga dhabeeyaa. Caatada qurux waaye, ma fahantay. Markaa cayilan tahay meel kasta kuuskuusa kaa soo baxay, laakiin markaa caata tahay coora ma laha, ma fahantay. Caatada coora ma laha, maqasheen, wax dhan makaa muuqanayo, ma fahmaysaa. Soo caatadadaas waa u jeclaa aniga, fudeed waxaa ku dhaha adiga dhan. Laakiin markaa cayilan tahay kuuskuus adiga dhan, dhar kasta waxay rabta wax lee kaa soo kuusan. Anyway, waa soo baxnay aniga gaabyaasheeda, shaqaan oo bilaabanaysa. Dee meeshaan war ma yaalo, ma fahanteen walaalayaal? Oo 40,000 ma i gaarsiisiin, 2,000 bisaawa ka dhimanay, oo 50-ka i gaarsiisiin, oo 100-ka i gaarsiisiin. Ilaahay ma ka cabsatiin, subscribe ma ii saartiin, like ma ii saartiin. Sidoo kale qeybta like fiidiyoasheeda waa inta daawashada iyo inta like isma lahan. Bilaahi calaykum, like ii saara, dhiirigeliya, garabkayga soo istaaga. Channelka rajaa kale rajaa kale ayaa idin dhahay. Maxaa waa idinka, waa idinta sheegtay channelka rajo weyn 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 aan ka leeyahay. Soo like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara. Idinka wallahi wax minka dhibaayo, anigana waa abaal waa inkaga hayaa. Sidoo kale wax weyn oo idinkiidan dareemeyn way ii tareysaa, ma fahateen. Marka qoodhiin, xeradiin, xaniintiin caadi iska dhiga, subscribe-ka ii saara, like-ta ii saara, channelka dukaa soo warbax, qaybta suulka iskaga dhajiya, ma fahanteen. Anyway, waa soo baxnay. Dukaan meeshaan ayaalo, gaariga meeshaan baagan soo dhigana. Maanta qoraxda aaday u kulushahay. Anigana saaka madax xanuun la soo kacay. Inaa madax xanuun la soo kacan waxaa keenaysa jawiga ku xiraya, madaxeyga iyo jawiga waa isku xiran yihiin, ma fahanteen. Sababtoo qoraxda aad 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 u kulushahay zaaid. Aniga markaas iima roona. Dukaankaana imaaday. Dukaankan haddaa ilmaha u adeeganaysa iskoolaadka, dukaankan ima wax kastaa yaalo. Dukaamo kalena uu ka raqiisan yahay, uuna ka jaban yahay, ma fahanteen. Anyway, sanduuqyaasha oo dukaaman kale 10-ka euro, 15-ka euro lagado, 4 4 euro lagadaa meeshaan, ma fahanteen. Lacag badana ku ishbaargaroobaysa. Aniga markastaba dukaankaana ka adeegta, laakiin marka hore ma aqoon jirin. Labadii sano u dambeysaa bartay. Wixii ka horeeya Libro beerka iyo garaaci jira, ma fahanteen. Libro aad aad u qaali u yahay, dukaankan aad u raqiis u yahay, zaaid zaaid, ma fahanteen. Anyway, ciyaalka mid kasta wuxuu soo qaatay bahalka lagu adeegto, sababta waxaan rabaa qof kastaba inuu alaabtiisa asaga u gurto. Anigana gaamarada la daba taaganahay. Maxameda bahalka riixaya, Mubaarak waxaa soo saaray faaganka, wuu or ordaa. Waxaan rabaa inaa ilmaha ogaado waxay qaadanayaan. Mubaarak inaa eryado waxaan dhahay diyaar kuuma ihi. Meeshaasa iskaga xiray. Boorso yar uu soo qabsaday, wuxuu taagan hooyo anigana boorso. Rando boorso ma haysata. Rando waxaa waaye dadka boorsooyinka aad u dhameeya waaye, ma garanayo. Markasta boorsooyinkeedu way go-go-aan iskoolka. Maxamed ma aaminaysin, 3 sano miya, sanadkan sanadka saddexaad ee boorsada uu haysto. Labadooda hal mara.
Boorso original usoo gada boqol iyo something ah. Maxamed dhowr sano haystaa, 2 sano haystaa, ma fahantay? Laakiin Rando ayada waa kana waxay ku sameyskaa sheeg boorsada originaalka Maxamed aan usoo gaday, dhowr boorso kalaa ka dambeysay, ma fahanteen? Anyway, boorso ma haysato, boorsadii ku wareertay, hal boorsay soo qaadatay. Qof kastaba wuxuu soo gurtay wuxuu u baahnaa. Alaabta hadda aan wada aan dhigdhiga waxaa waaye alaabta Maxamed. Kadib Randa ayadana alaabteeda ayadana gooniya u wadataa, sababtoo waxaa fiican qof kasta wuxuu asaga rabo u baahan yahay, maadaama isku galaas ahayn, isku iskool ay ahayn, qof kastaba waxa gooniya laga rabaa, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa Maxamed asaga boorso ma rabiyo, boorsadiisa cuseeb waaye, khasaalada geliya, nadiif waaye. Mid kaloo madow oo markaa safarka aadeyna Belgiumka uga soo gadayna ayadana wuu haystaa, ma fahante? Marka insha Allah xoogaa waa u dhaqaa bis, khalaas, stress ma rabiyo, ma fahante? Boorsadiis aaday u adag tahay. Caagaasaa soo qaadanay. Caagaas guriga markaa keena alaabta waa idin tutusaa insha Allah. Guriga markaa keena idin tusi doona. Caagaas wuxuu leeyahay cunuga markuu horta ku aadayo amaba casharada galabka uu ku dhiganayo, qada iyo quraac ugu ridi kartaa, qeyb kore iyo qeyb hoose waaye. Marka insha Allah marka alaabtooda ay ratibanayaan oo isku diyaarinayaan, fiido inkaga soo duuba, waana inkaga faa'iideyna, waana raqiis dukaankan. Inta fiin joogto adeeganaysa dukaanka isku ogaada. Waa kaasaa Randana markaan alaabteeda Maxamed caawinayo, anigana Mubaaragii alaabta Maxamed ahaaya. Randana alaabteeda gooniya usoo gurata, ayadana kaarka u dhiiba, meesha ay kasoo adeeganayaan. Anyway, waa kana waxay ku leedahay boorsadan waa qurux badantaa, waa ka helay. Waa kana waxbay faahfaahinaysaa, boorsadii xayeysiinaysaa, boorsadaasay soo qaadatay, wixii ay soo gadato dhanna meeshay kusoo dhex shubatay. Anyway, Maxamed wixiisana bac uu kusoo shubtay. Hadda waxaa usii soconaa gaarigeena. Maanta dhuunta aad aad i xiran igu qaata. Sidoo kale daaqadana way furan tahay, khaylada ka yaris waa yaabaysa. Anigana videoga waxaa saaraa xiliyadan oo kale codka saaraa, daaqadan waa furtaa maadaama gurigeen uu kululya, aada u kululya, ma fahanteen? Anyway, waa kana meeshaan kala imaanay, waa soo baxnay. Ilmaha qaday u baahan yihiin, maadaama guriga aan ka gaarin oo banaanka wax badan aan joognay, waqtiga qadaa la gaaray. Markastana faagankeena gadaala iskaga soo gashtaa, haddii markaa meelaha tagno saa faaganka oogu xiran ninkan, ma fahanteen? Anyway, meeshaana beekan gashanay gaarigeyga. Waxaan dhahay lugta maxaa ku dhacay, calaamad maa iiga taalo lugtan? Fiiriyo kontaroolay, maya, ama darbiga iga xooqa, darbigan kasoo sikiyey, waa soo baxay. Qorax zaa-idaa jirto. Mubaarak waxa usoo saaray faaganka kusoo daboolay. Waxaa imaanay meel la dhaho Pizza Macaan oo Turki ay leedahay. Meeshaana waxaa ka cunaynaa cunto. Kadibna markaa cunteeno, ilmaha waxaa rabaa inaan kaxeeyo oo wado dugsi aan kasoo qoro. Ciyaalkayga normal ahaan saa ogtiima dugsi ima dhigtaan, anaa dugsi u ahna, macalin u ah. Juski labaaday marayaan ilaa ay hoos alifka waxaasna anaa soo baray. Laakiin sanadkan waxaan rabaa shaqo iyo waxbarasho inaan isku wado, maadaama shaqo iyo waxbarasho isku bilaabi rabo. Maxaa u maleynaa inaa jaanis u waayo qur-aanka? Anigana qur-aanka muhiim waay, saa ogtihiin. Cunuga hadaada diintiisa iyo qur-aankiisa wixiisa aada xoog saarin, beri waxba kama qaban karto markuu weynaado, intuu yaryahay hadaada qabanin. Anyway, waa soo qadeysiyey, waa soo baxay. Waxaan rabaa dugsiga inaan tago, jadwalka dugsiga aan soo ogaado, macalinka aan lasoo hadlo. Ilmahayga qur-aanka way yaqaanaan, alxamdulilah, salaada way yaqaanaan, adkaarta way yaqaanaan, ducooyinka way yaqaanaan, waxaasna anaa baray. Maadaama hadda aan rabo inaan subax saqbaxa guriga 5ta galabnimo aan rabo inaan imaado oo waxbarasho iyo shaqa aan rabo inaan isku wado, saas daraadeed waxaan rabaa inaan dugsiga soo diiwaangeliyo si dugsiga anta ugu soo tuuro ah dhown oga soo maro. Anyway, dugsiga imaanay, waa kanaa. Markaad gudaha usii galaynaa, vloggeena kule intaanu ku ekaanayaa. Macalinkan lasoo hadla waa jadwalka dugsiga aan soo ogaado, ilmahayga jawigooda aan ka dabageeyo, qaabka rabo wax dhan, mafahanta, inaan soo ogaado inta maalin iska dugsiga la dhiganayo, waxaas dhan inaan soo ogaadaa rabaa, lacagta waxaas dhan inaan soo ogaadaa rabaa. Kadibna ee ii bilaabaan dugsigaanan ii dhow aniga oo dhow aan kasoo mari karaa. Marka kheyr adii rajeynaa, vloggan intaas uu ka ekaa. Like-ta iyo saar, subscribe-ka iyo saar, gambeelka furo, saaxiibadeyga midna qof video inuu sii dheeraada ma rabo. Markaa boorsooyinka xireena video inkaga soo sameynaa. Asalaamu calaykum, bye bye.